Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaana, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xura. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan 48-dii saac, 24-kii saacba mar aanu idinkula wadaagnaa. Barnaamijkan waxaad kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Duni Xora Telegram oo goobta keliya ee aan si dhaba xogaha iyo natiijooyinkaba si toosaan iskula wadaagi karayno. Waadna kusoo biri kartaa Telegramkaasi Duni Xora Telegram la yiraahdo si aad u ogaato natiijada iyo biyodhaca dhabta ah ee dunida iyo xaalka sida uu isu bedelayo markay noqoto isbedelada kala duwan ee dagaalka saddexaad ee dunida oo qaybo fara badan ka socda, isbedeladiisa iyo diyaargarowgiisuna oo dhinacyo kala duwan dunida qolaba si u taabto. Waa 21-ka Janaayo 2023-ka. Barnaamijka qeybaha ugu muhiimsan ee maanta macaa waan idinkugu haya waxaa ka mid ah muuqaalkan iminka aad arkaysaan. Waa shirweynihii magaalada Davos ka dhacay, xarunta wadanka Switzerland, ereyada gobolkan Davos la yiraahdo, gaar ahaan magaaladaas. Waxaana ka qayb gelayay oo soo qaban qaabiyey World Economic Forum, hay-addan la yiraahdo. Iyagu asxaabta kulankan soo qaban qaabisay waa asxaabta dunida ciribtirka bini aadamka qaabilsan. Siyaasi aada u weyn oo George Soros la yiraah ayaana hogaankeeda haya. Siyaasiyiin iyo duni kale iyo kala bedelka dhaqanka siyaasadeed ee dunida, wasaaradaha arrimaha dibadda ee dunida iyo NGO ayuuna ku maalgeliyaa xogaa taajiriin tiro badan leh. Meesha waa Kenya si qorshahooda wax ka bedel ee siyaasadeed, arrimo dibadeed ee dunida ay ugu guuleystaan ciribtirka bini aadamka qaabka ay u doonayaan inay u dhacdo, iyaguna ay ka faa'iidaan taas. Balse kulanku wax cajiib ayuu sanadkan ahay. Waxbaa ugu weynaa waxa igu dhahaayeen oo abaabulka dhinaca markay noqotay isbahaysiga NATO oo Russian wajahaya dagaalkooda, Switzerland oo lacag ballan qaaday, shirweyne nabadeed oo Russia uu ka maqan yahay oo nabadda Ukraine iyo Ruush loo doonayo in Switzerland lagu qabto, laakiin Russiana uusan ka qaybgelaynin, duni dhexdhexaadin nabadda Ukraine ee uusan Russiana ka qaybgelaynin. Reer Switzerland iyaga ayaa taagnaa sheekada dee Davosa laga keenay, maxaan sameynayna? Ayaga hadday dheheen annaga lacagta iyo hoteelada bixinayna iyo dadka isu imaanaya, haddii la isu imaanayo Russiana maqan yahay, lacagna la bixinaya, annaga lacagtaas ka qaadanaynaa. Laakiin annaga taas hadda nagama qusaysee, waxaa naga quseeya madaxweynaha Israa'iil ayaa isaga naftigiisu meesha joogay. Erdoganna wuxuu ka mid ahay wadankan markay noqoto Turkigu wadamadii sanadkan diiday inay ka qayb galaan, maadaama ururkan World Economic Forum uu taageero weyn u muujiyey xasuuqa Israel ay ku hayso bulshada reer Falastiin ee gudaha Gaza ka socda. Madaxweynihii Israel Herzog ayaa waxa uu taagan yahay si uu ugu sheego dunida galbeedka iyo isbahaysiga ciribtirka bini aadamka, taajiriinta dunida oo idil iyo boqortooyada wadanka Ingiriiskuna ay maalgelisay odagan George Soros la yiraahdo, bal waxa Israel u dagaalamaysa maxay tahay horta? Bis su-aashaas in laga jawaabo waxaana maqashiinayo hadda ninka Israel madaxweynaha ay u aqoonsan yihiin Herzog la dhaho. Bal aanu maqalno iyagu maxay dunida doonayaan inay ka dhaadhiciyaan, gaar ahaan dunida galbeedka oo hadda aada moodo in mawjadeedu noqonayso mid sii degaysa, laakiin intaysan sii degin iyagana loo sheegayo Israel ay taagan tahay. Herzog.
Fighting a war for the entire universe, for the free world. I always say, if Israel was not there, Europe will be next, because these barbaric jihadists want to get all of us out of the region and want to get all of Europe out of its place as well. And United States is next too. So this war is something of an essential element in the history of humankind. But
Waaba shay dabiici ka ah, macnaha udub dhaxaad, tiirka dhexe ee ummadda bini aadamka ee dunida ku nool ayuu dagaalka gudaha Gaza ka socda ee Israel ku xasuuqayso Israel uu yahay. Laakiin kuu sheegayo madaxweynihii Israa'iil ayaa kuu sheegaya in tiirka ama lafdhabarta Bini aadamka dunida ku nool uu yahay, oo macnaheedu tahay nuur liyudfuu nuur Allah biafwaahihim wayaaba Allah binuurihim. Waxaa laakiin akhyaartan warkooda qaybtaasuu ka cad yahay, tii Ilaah Qur-aanka noogu sheegay. Isaga qaybtaas waan ka heloonaa, laakiin qaybta kalena aan fiirina ee ah in dagaalkan uu yahay mid Israa'iil maanta ay ku hayso ummadaas Islaamka xagjiriinta ay iyagu ku tilmaantay in ay cirib tirto, haddii kalene in Israa'iil ay soo dhaafaan, Yurub soo dhaafaan, American ay tegi doonaan. Dagaalkuna uusan koox iyo inta Qasa joogta uusan ahayn ee uu yahay abuurka bini aadamka oo ballanka Ilaahay ahay. Waxa waaye shaydaan iyo isima inay caabudaan oo qura u abuuro, kii diidane kitaabkaas isagaa hortiisa ka helaya. Akhyaarta hortooda inay ka hayaan waa ogyihiin diidmada kitaabka Ilaahay, laakiin weli waxaad moodaa in warbaahin fara badan asxaabta qaar ninkii asxaabtii Netanyahu uu sheegay uu taagnay kuraastiina ma fiirsanaysa mise lacagta ayaan joojisanaa. Ninkan wuxuu taagan yahay kulliba raggaas waa raggaa u dagaalamuna. Marka haddii aad islahayd waxa Gaza ka socda Falastiinay u gaar yihiin, wada hebel inta aad ashahaadanayso nimankan seeftooda isma weynaysaan, si un bay kugu imaanee. Barnaamijkeeni intaas ayaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share. Adiga beni kaama gabna, annaga wax badan inaga saacidi kare ebanahana kula sii inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.